Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ku wargeliyo in ciidamada guud ee ammaanka caasimadda, gaar ahaan laamaha amniga u xilsaaran caasimadda sugidda amnigeeda, waxay gacanta kusoo dhigeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay afar xubnood oo ka mid ah kooxaha nabaddiidka, gaar ahaan khawaarijta kuwii ugu xilsaarnaa inay dilaan bulshada Soomaaliyeed, dadkii u hoggaansamay awaamiirta dowladda ee xirtay kaamirooyinka, kuwaas oo banaystay inay nafta shacabka Soomaaliyeed u gooyaan. Maxaad xoolihiina u waardiyeysateen? Maxaad kaamirooyinka u xirateen? Maxaa ammaankiina u sugateen? Dartoodii u dili jiray. Afartaad xubnood waxaa la waafajin doonaa sharciga, waxaana laga goyn doonaa dhiiggii ummadda Soomaalida ay banaysteen. Waxaana gacanta ku haya laamaha amniga. Afarta xubnood iyo kuwo kaloo aan ku daba taagannahay shabakadaas kooxaha khawaarijta ugu xil saarnaa inay dilaan dadkii u hoggaansamay awaamiirta dowladda. Afartooda iyo kuwa kaloo badan oo hadda aan ku raad joognaba, insha Allah waa lasoo afjari doonaa, mana loo istaagi doono, bulshada Soomaaliyeedna uma istaagi doonto. Kaamirooyinkana waa la xiraa, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed amnigeedaaba ku jira. Wuxuu ugu jiraa kaamirooyinka faa'iido waxay keeneen in askari xumihiina la qabto, midka dharka ciidanka xiran ee quluubtiisu ka duwan tahay askariga Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee ummadda Soomaaliyeed u bareeri jiray inuu xoolihiisa dhaco, inay soo qabatay kaamiradii ay noo fududaysay in cadeymihii maxkamadaha lagu horgeeyo. Sidoo kale kaamirooyinka waxay noo fududeeyeen oo faa'iido u leeyihiin in tuugna caskii bulshada Soomaaliyeed dhici jiray, taleefanada ka dhici jiray, ayagoo laba laba u socda inay galaan dukaamada, intay adeeg u diraan muwaadinkii dukaanka lahaa kan kala xadi lahaa, waxaa soo qabatay kaamirooyinka. Sidoo kale haba ugu dambayse hooyooyinka Soomaaliyeed ee maamooyinka dhaqankii Soomaaliyeed ilaalinaya xoolaha ay dhaqanayaan kuwii xadayay waxaa lagu soo qabtay kaamirooyinka. Sidoo kale kaamirooyinka faa'iidooyinka ay keeneen waxaa ka mid ah in qof labisan dareeska dowladda ee qoriga dowladda bulshada Soomaaliyeed inuusan ku dhibaateynin, oo hadda ay ka dabar go'day magaalada Muqdisho oo kaamirooyinka ay wax badan ka qabteen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ilaalinta hantideeda waxaa wax weyn ka qabtay, isbeddel u keenay kaamirooyinkii, cadaymihii iyo markhaatigii. Kaamiradu waa markhaati aan u baahnayn in baarista ay dheeraato, waa markhaati maxkamadda horteedana wax badan nooga tari doona. Sidaa darteed afartan xubnood oo ka tirsan kooxaha khawaarijta shabakadii u xilsaaran inay dilaan dadka kaamirooyinka xirtay, waxaa lagu soo qabtay naftirkooda waa kaamirooyinkii ay bulshada Soomaaliyeed xiratay. Faa'iidooyinkaas ayay leeyihiin kaamirooyinka. Adduunyada horumartay oo dhanaa isticmaasha oo kaamirooyinka meel walbay ku xiran yihiin. Laakiin waxaan kooxaha khawaarijta leenahay, waxaan u diraynaa fariin adag: shacabka Soomaaliyeed u istaagi maayaan inta qof Soomaaliyeed uu dhiig ku jiro. Waa la diriraynaa kooxaha khawaarijta ah insha Allah. Maxaa inoo diidaya inaynu la mid noqono Afrikada aynu ku noolnahay ee East Africada aynu ka midka nahay dalalkooda, inaan horumarkooda gaarno? Maxaa noo diidaya? Maxaa noo diidaya inay laamiyadeyna ay kaamiro yeeshaan? Maxaa noo diidaya supermarketyadeena inaan la waardiyeeyo uu hal qof supermarketyo adduunyada aan qofna gedinaa jirto oo kaamira ay ku xiran tahay hareerihiisa iyo gudihiisaba? Maxaa inoo diidaya? Kama yeelayna khawaarij duur ku jira afduuban soo dhuuntay inuu bulshadayna hor istaago, mana ka aqbali doono. Bulshadan kuwa adiga kaa tabar badan oo hub casri ah iyo diyaarado wata ayay ka adkaatay ayagoo dhagax iyo fallaar ku dagaalamaya. Bulshadeena Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay in ay gacan siiyaan laamahooda amniga, ciidankooda. Waan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed 100%. Ciidanka iyo bulshadii isku duuban waxaan diyaar u nahay inaynu kooxaha khawaarijta la dagaalano. Faa'iidooyinkaasay kaamirooyinka noo yeesheen, askari xumihii ay naga qabteen, tuugnacaskii ay naga qabteen, cid walbo si hantida shacabkayna boobi jirtay ayay soo qabteen kaamirooyinka. Kuwa dareeskan nagula qaraabanaya ee dadkeena dhacayay soo qabteen, kuwa nacaska ahaa intay soo dhex dhuuqsadaan xoolaha naga dhacayay soo qabteen. Adoo raba inaad dhiiggeena banaysato oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda banaysatana, nagama hor istaagi kartid inaan nafteena difaacan. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amniga, ciidankana howlgalay ku maqan yihiin, ciidankana waa ku daba jiraan, meel walbana waa la geeyey, cid laga cabsanayana ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku kalsoonaada ciidankiina, garab siiya sida haddaba aad garab u siiseen oo afartan loo soo qabtay aad u dabagasheen.
U keenteen, mid walba waa loo dabagelaa, waana loo soo qabanaa. Maalin hadduu maanta fakaday, beriyuusa faka karin, beri dambe uusa fakanaynin, insha Allah. Dhammaan faa'iidooyinkaasi kaamirooyinka leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, ka soko amarka dowladda ka soo baxay waa badbaadada nafta iyo maalkaaga, mana ka aqbalayna qayd. Ciidankeena u taagan, dhammaan laamaha amniga u taagan, difaaca bulshadooda u taagan yihiin, har iyo habeenna duurka ugu jiraan, u dhimanayaan, u gaajaysan yihiin, u ooman yihiin. Insha Allah amarka la dagaalanka khawaariijtana guud ahaan dalkuu ka galay, waana laga adkaan doonaa. Waxaan leenahay bulshadeena, dadkaygow, meelaan ku laabana ma joogno, meelaan kaga laabana ma joogno. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed sida ay ugu hoggaansantay oo aan kala harka lahayn ee bulshada Soomaaliyeed dhan ay ugu hoggaansantay amarka ah in kaamirooyin la wada xirto, waa idinkaga mahad celinaynaa 100%. Guud ahaan ciidamada amnigana waxay diyaar u yihiin inay garabkiina istaagaan. Guud ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga iyo hay-adaha qaranka ee u xilsaaran amniga waxay diyaar u yihiin inay ka adkaadaan kooxaha khawaariijta. Khawaariijtana maantay yaysan noogu soo gambanayn qof iyo laba ay disho inaynu ku hanjabno. Hadday 100 dileen, sababa maanta way dhisan tahay. Haddii ay liida weerareen, way dhisan tahay. Shacabkeennu waxay diyaar u yihiin inay dowladooda garab istaagaan, waynu ka adkaanaynaa. Dhammaan faa'iidooyinkaas kaamirada ay leedahay waxaan ku faa'iidnay u hoggaansanaanta bulshadeena ay u hoggaansantay in kaamirooyinka la xirto. Waa ku mahadsantihiin, mana laga laabanayo, bulshadana way idinka adkaan doontaa. Aadaan u mahadsantihiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.